Markana waxaa xal laga gaaray cabashadii ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi ay iyagu albaabada ugu laabeen goobahoodii ganacsiga. Kadib laba cisho ay albaabada u laabnaayeen goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii, qaybo badan oo ka mid ah ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la xaliyo cabashada iyo tabashada ay ganacsatadu qabeen. Ganacsatada oo ka gadoodsanaa canshuur koror lagu sameeyey ayaa go'aan ku qaatay inay albaabada u laabaan inta badan goobahoodii ganacsiga. Gudoomiyaha degmada Kamakunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, oo soo farageliyay arrinkan ayaa ku guuleystay in lasoo afjaro cabashada ganacsatada ee la xiriirtay canshuurta xaddhaafka ahayd ee lagu soo rogay. Hay-adaha Kenya u qaabilsan canshuurta ayaa canshuur ku kordhiyey, taasi oo keentay in gadood adag ay markaa ganacsatadu muujiyaan. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo si dhow ula socday cabashada ganacsatada ayaa la sheegay inuu laftarkiisa qayb ka ahaa xal u helidda muranka dhinaca canshuuraha ee sababay inuu istaago ganacsigii inta badan xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi. Waxaa dib hadda u furmay goobihii ganacsiga xaafadda Islii ee degmada Kamakunji, iyadoo ganacsatadu ay soo dhaweeyeen go'aankan dambe ee kasoo baxay dowladda, ganacsigana dib loogu furay.